Waa derbiga u daay, derbiga waa u daayay. Xasuusta laftigiisa war kale Wataa.
Habar jeclo, soo daa, soo daa.
Waxa weeye horta fiiri su'aale adduunka fiiri, anigu si caqliyeysan anoo cadiifad mama cadiifad hadlo.
Wareedhe habar jecla
Dadka waxaan jeclaa nadka inaan siiyo su-aasha nadkeedana in la qaato.
maya waa islaamaya Meel baa soconaya ee dooda quruxda badan sidaa inoogu wada insha Allah.
Okay, waa mahadsan tahay. Nadku warku waxa weeye hadda fiiri SSC xagga igaba dhig baan anigu tayada hadda ka hadli maya, niman Warsangeli aad u hadlay. Waxaan leeyahay marka su-aalaan weydiinayay, waxaan idhi wareedhe anigu markaan ahay Maxamuud Saleemaan, aad Maxamuud Saleemaan ahaan igu soo koobtay, dad baa meesha igu matala, isim baa soo doortoo baarlamankayga isim baa keena, waxaa keena hadduu Ilaahay kuu roon yahay deegaan baa laga soo doortaa, deegaankiisuuna matalaa. Madaxweynaha soo haray, wasiiraha isim, wasiirada isim baa keena oo isimaa ka tashtaa deegaankaas. Ama nin reer Mudug markaa isimadeyda iisoo xula, waana ku qancaa waxay ii keenaan, ayagaana meesha iigu jira, ayagaana matalaadeeda ii matala, waxay ii keenaan baana ku qancaa, waxayse ii keenin hadda iimaysa keenin ayagaan kula xisaabtamaa. Anu Puntland kagama caroodo, deegaanna waa ka ayo, gobol baan ka deganayo, meel baan fadhiyaa. Markii intaa laga soo tago, madaxweynaha ka hadashay, madaxweynuhu doorashuu ku imaadaa, adaa doorta, xildhibaanadaadii isimadaadii soo magacaabeen oo isinkaaga ugu weynaa soo magacaabay baa soo doorta, xildhibaanadaas baa doorta. Guddoomiyaha baarlamaankaad leedahay meesha sharci dejinta ah doorashuu ku imaadayo, xildhibaankaagaa doorta. Intaasoo wuxuu doorasho adoo ku imaaday oo isinkaagii ragga wax dooranaya isin anigu xaqaygii baa la haystaa, deegaankaygina lama soo gaarin. War deegaankaaga ma waxaad ka sugaysaa wiilka saxaraha aad ku sheegtay meesha saxaraha degan xildhibaankiisa inuu soo gaarsiiyo dowladnimada, mase waxaad ka sugaysaa wiilka adiga meesha kugu matala inuu dowladnimada kuu keeno? Waxaad tiri habaryare abtiyaal baa u tiri, war abtiyaasha anu isinkaagaa ii keenay, isinkaagu marka muxuu noqonayaa? Okay, taas waa kasoo gudbi. Waxaad tiri dhul baa layga haystaa, dhulkaasna Puntland baa ku dhaaratay oo systemkeedu ku jiray. Anu dhul baan degana, dhulkayga haddii la qabsado ninka koowaad oo ka dagaalamaya oo diidaya waa aniga oo ka dagaalamaya. Markaa kabacdi baa maamulka iyo wixii kaloo markaa igu taageeri karaba igu imaanaya. Dhulkan deegaankan hadda aad joogtid nin reer Muduga iyo nin reer Nugaaleeda iyo nin reer Bari midna ma maamulo, adiga oo deegaanka ah baa maamusha, adigaana gacantaada ku wareejiyey oo u dhiibay gacan shisheeye u dhiibay, adigaana ogoleen inaad gacanta shisheeye ka baxdid. Sidee marka ugu qabsataa wiilka Maxamuud Salaamaan ama wiilka Majeerteen oo kale oo meesha fadhiya? Sidee ugu qabsataa? Ma waxaad ka sugaysaa adoo deegaankaagii maamulo oo taliyihii ka oo guddoomiyihii ka oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay systemkii ka dhisnaa intaba adigu aad tahay oo aad u ogolaatay inay balaayo kale ku qabsato oo halkaas aad cuqdad iyo xanaaq iyo wax aan la aqoon aad halkaa ula fadhidid? Ma waxaad iga sugaysaa in anigu intaa imaado inaan ka saara dadka? Madaxweynuhu doorashada uu ku imaado, guddoomiyaha baarlamaanka ku jooga, guddoomiyaha baarlamaanka xasanada ugu dambeeya
Iyo adiga su'aal baan ku leeyahay. Nimanka maa idinka dhicis dhegeysta. Anigu horta qolkaan leeyahay, dhegeyso. Nimanka anigu waa dhiiqaysan lahaa haddaan qolka lahayn caawa. Nimanka Dhulbahante iyo nimanka Warsangeli inaad dhikaadi.
Mobile Cabdicasiis Dhulbahanta ayagu kooda cadi.
Runtaana u sheegi lahaa caawa runta. Laakiin inaad hadalka si waa afgobaadsanaysaa siida.
Saaxiib, Ninkaa igu xij, ninkaa igu xiji Cabdi.
Afgobaadsiga waxa wey hadal baan ka watay. Horta afgobaadsigu day waa hadalka barkii baa layidhi. Qofka bini'aadankan hadda niman baa halkaa ka hadlay, su-aalahan weydiiyey hal xabe waa ka jawaabi waayey. Waa soconaysaa, kacaanka hala raaco, hala isdaba socdo calanka. Anigu waagii horaan waxaa la istaagi jira meesha war heedhaanba maro intaan qaato waa dhihi karaa, moogta meel baan la tegay waa dhihi karaa, wax shaqeeyana ma aha maro meel lala tego. Saxiixana waxaa laga rabaa Puntland baa laga rabaa, Galmudug oo maamul duqowey abaa Puntland loo hoos fadhiyey, saxiixeeda loo hoos fadhiyey. Adigu maamulna ma wadid, dee kuwii maamulka kugu matalayna kuuma socdaan, isinkaaguna kuwaasuu ii keena. Waxaana i leedahay war aniga meeshii ninkaa kaloo Maxamuud Saleebaanow kaale aniga beleda iga kaxee, adaa ii dhaartay, war adba waa dhaaratay oo dhaarta waa u madhay, adigu maxaa tahay baan ku leeyahay. Markaad leedahay Maakhir baa maya, Maakhir baa ahay baa war Maakhir yaa kugu matala, xaggee ka shaqaysaa, maxay tahay, cuqaashaadu ma wataan, isinkaagu Puntland buu usoo qoraa xildhibaanada ma wataa, sidee xaggee ku socotaa, maxaa tahay? Waxaad ku khasban tahay Puntlandnimadaa ku khasban tahay, mana diidi kadhid.
Nimankii Dhulbahantoo ku yimaado garaadkooda kugu weynaa kugu imaaday asagoo inuu wax kula qaybsada rabana waa soo ceerisay. Miidiyahana waxaa la soo taagan tahay hadduu Ilaahay kuu royaa Maakhir baa la yidhahda. War Maakhirkaagu ma tii Shiine Colaya uu kula noqday Somaliland waa la noqonaya uu ku qaaday. Bal wakaase waxaad sheegtaan idinku wax sax ah ii keena. Aniga haydhihin Maxamuud Saleymaan iyo Majeertaan kaloo ixoree iyo dhulkaygii baa bixiseen iyo hadduu ila meesha waa igu cadiidiseen. Midda kale waxaan ka hadlayaa wiilkii kaloo hadlay oo garta dhigtay. Waa baxay, waan gartay, iska badaaba hadduu baxay ilaahba mawlaa waa jooga dabxindhis.
May, waa jooga, waa jooga. Oy Dabhindis waa joogaa, waa jooga, waa joogaa.
Midda kale waxaan ka hadlaya War waa jooga. Warda taasna waxa weeye wax idinka laydinku sasabayo. Sadano ninkaa Dab Hindhisa wuxuu hadda uu sheegtay waa niman Puntland maanta quwadna u ah, dhiigna u huri kara, dhaqaalana u huri kara, Puntlandnimadan inay jidhana ogol oo wadani ah. Wuxuuna xeerinayo kuraas xaqdara ah oo aa ku fadhidaan oon deegaankiinana wax ugu qaban, dadkiina wax ugu qaban, kii hayana cuqdad uu meesha ula fadhiya, kan kalena uu hadduu Ilaahay buu maanta la'yahay. Marka waxay noqonaysaa intaba intii laydinka daadiyo kuraasta ayagana la saaro, idinkana in shaabuugga ladinku hayo. Ilaan shaabuug may wax kale hadda u socotaan ma lehe, ila caqli kale ma haysaane. Deegaankii Puntland ka shaqayn lahayd oo dhan waa diideen, waxay tirahdaan ka shaqayn mayso. Okay, aniguna ka shaqayn mayo, aniguna ma shaqaysan karo. Haye, balaayo kalena ha ay haysato oo ma ogola ayadiina meel baan saa iska ahaanaya. Weligaa gaari waa miyaa ahaanaysa? Ilaa Siyaad Baraa gaari waa ahayd. Warkana waa ka baxay nimayow. Waxa dood cilmiyeysan keena, dood cilmiyeysan oo caqliga ku jira keena. Aniga hay dhihinine, waan ka baxa warka.
Ceergaal may maqashaa? Shaabuug miyaa rabtaa?
Inaad lamaya hadalka kuba dheeramay, laba kelmadooda keliya baan oranaya bas naadir. Horta hal qodob baan kaga jawaabaya oo ah horta waxbaa caban. War horta anigu dee Puntland kama caban, meel aanu ka cabanayno leenahay waanu cabanaynaa, waxbaa nala siin waayey, waxbaa naloo diiday, dee waxaas afkayaga maaha, manamana qabato, waa cay ee horta maanu cabanayno, cidna kama cabano. Ninaanu ilaahay muuska gal aan dhameeye, ma caban, mana caban, kumana caban.
Hadeeraa lagu hayay rag baa hadeer ku haywaana maqlay.
Anigu haddii dad kale kuma cabto ma anigu Puntland meel aan kaga cawdo ma jiro. Puntland member buuxa baan ka ahay, laakiin waana rabin dee.
Lambar adag baa is haystaan.
Lambar
Darbigii Puntland baa is haystaan.
Haye, derbi karaan ahay
Kaalay horta.
Habar Jecla waa xidhayaa, Habar Jecla banaankan saaraya, Habar Jecla caawa naftii keentay, wala caawa magaca waa baxay. Dhegeyso. Anigu member baan ka ahay Puntland buuxa, laakiin waanu u baahnayn. Waxbaa lay soo gaadhsiin waayey iyo waxbaa lay keeni waayey iyo midna anigu kuma oran. Puntland new baarlamaan baan haystaa, ku-xigeenaan leeyahay, sharci dejintaan joogaa, meel adag baan joogaa. Labada reer ee Puntland ku dhexloo lamaan nahay siyaasadda isku hayaba. Dadku intooda kale waa bahalkii. Haddii cid wax ku maqan yihiin, anaa baa aaminsan wax ku maqan yihiin, waa runtaa. Laakiin ha oran dad kalaa wax la siinayaa oo bahalka waxaan anu kuula imi baa la cid kale la siin karaa. Anaa waxaan kuula imi nin buuxa oo dhammaystiran baan ahayd oo banaankaa degan oo wixiisa sito, dadkiisa sita. Odaya wuxuu qora iyo wuxuu nin kale qorana, wixii doonaba ha qoran, waa dad halkaa jooga oo Puntland. Laakiin Puntlandnimada laftigeedii baan diiday. Qofku maan wax diidi karin. Haddaynu wax isla wax qoranay, walaalo, waxaan kugu yidhi wixii waan ka noqday. Waxa ii keentaa wax diidaya oo maanacaya inaan wixii ku kala noqono. Hadday qoran tahay maba qornee. Anigu wixii waa diiday. Puntlandtii la oran jiray banaankaas uga baxay, maamul gaara baana noqonaya. Soomaalina waxaan ku khasbayaa in hal gobol iyo degmo degmo federaal loo noqdo. Awalba federaalka anaa keenay, waxa qura ee garanaysaa dastuurka anaa qoray. Kan Soomaaliya madaxaasaa la isku haysto. Afar nin Puntland ugu jirta, afartu waa saddex baa Warsangeliya. In aqoontayadii baan la baxaynaa, macdantayadii baan la baxaynaa, waxbaan kuula wixii baan la noqonaya aan kugu yidhi. Haddaad hayso xeer in aan ku joogayo oo aad adigu magaranaysaa wixii heshiiska aad ku burinayso, waa meesheeda. Marka waynu garnaqsan karnaa. Ha iga dhigin sidii nin magaranaysaa ku baryaayay oo meel ku hoos joogay oo igaatay kugu yiri inaad waddanka adiguna saxaraa ku anaa waxaan kugu soo dartay. Anigu waxaan aaminsanahay waxaygii baa la cunaa, waxaygii baa ninkaa saxaraha jooga loo geeyaa, sabab lagu geenayaa. Haa, taasaan taagnay, xaq waan xisaabtamaya wixii aan isugu keennay. Mid kalena ogow, marka sharci laga hadlayo, dowladdu saddex qaybood bay ka kooban. Goobtaa joogto goobta fulintaa la dhahaa. Wixii sharci dejinta aan soo saaro oo aan keeno oo miiska yimaada, qofka la doonayo inuu fuliyaa waa adi.
Ma garat? Fulintii haddaad musuqmaasuqdo oo marba diyaarad ku raacdo oo ma garanaysaa intii kale laamiga ay soo mari weydo oo siyaasad geliso xamara oo bahalka dee walaal kuma jirayo, kuma jiri karo. Marka ma aha waa si cabashana maaha, bahalka maaha, si legal oo sharci ah baan u diidanahay. Wax baan ku leeyahay layna wixii baa wuxuu khasaare. Qofku hadduu meherada haddaan wax isku darsano oo meherada aan bariis dhigano oo bariiskii maanta laynaga iibsan waayo oo beritoole uu xumaado, dee weligan walaan ku kala baxnin oranayna, wixii aan ku kala baxnin baan taaganahay. Kuu caban mayno, kuu bahalka. Walaal, maradanna hadday looga tahay iyo hadday maro tahay iyo hadday wax kala tahay, waa ku qanacsana. Qofku inuu qanaacad leeyahay, wixiisa uu ku qanacsan yahay baa jira. Meesha ay ka shaqaynaysana waa gobol inta dhulka inta aan deganahay laba qabiil oo de siman oo walaala baan nahay. Marka haddaan wixii walaaladiga kula dhisay halkaa kula joog kuli adaaba dhisanay, waxaygaa dhisanayaan iida waa intaa un hadalku. Waxba Deni ha soo saarsaarina adeer, ninkan caloosha buuran ee xoolaha dadka ku naxay masaakiinta.
Madaxweynaha daa, madaxweynaha daa.
Ninkan xoolihii dadka ku naaxaye, xilkiina uu kaa qaaday Cabdicasiis oo inaguna ku wada soconay arrinkaa xilli ay surkatay garan maaye. Aad baan idiin salaamaya, laakiin ereygana kusoo celcelinaysa inaad cabashada noo ma cabanayna, waxay waa la baxnay. Haddaad hayso dooda waxay noo furan tahay halkaa qodob bay noogu furan tahay.
Siyaasigaaga fiiri adigu.
Maya, halkaa qodob bay noogu furan tahay. Haddaad hayso wixii anu waan ka noqday, wixii aynu saxiixanay.
Hadlay waa wax aniga
Ugaas muud gal dee, ugaas muud ka gal, ninka soo dhigaa hadalka haa ninka muud ka galaa hadalka.
War wixii aynu saxiixanay, haddaa hayso wixii aynu saxiixanay qodob iqabanayo oranaya ka baxdo.
Ceergaabo iyo xilka iga qaadan Xilkiga iga qaadan.
Haddaa ku hayso, maya, ana caytaba ma rabo, si caadi ah loo garnaqsado u yiri anaku maagmaya anaa caadi mayse. Haddaa walaalow hayso wixii aanu saxiixanay 98-kii, wixii aanu saxiixanay haddaa hayso qodob iqabanaya oo odhanaya haddaa waxaa ka baxdo walaalow, waxaasaa ku qabanaya walaalona hoos ku qabsamaynaa xeera, haddaa hayso oo dastuura oo xeera oo bahalka waa kaa garnaqsanaya, waa aqbalaya. Laakiin haddaad ahayn wixiina aanan hadda rabin, dee masaka iga gelinaysaa? Marka waynu wada dhalan
Hadda daniyo kacaya Ceergaabo, ilaah baan kugu laashay, su-aal baan ku weydiinay. Daniyo kacaya hadduu Ceergaabo soo galo, ma soo dhaweyn lahayd mise maada soo dhaweysan?
Denia?
Ah.
Maynaader, Deni waanu saxaynaa anagu kowdhe Deni. Ninka nin kale waa laga yaabaayo, ma garanaysa, Cabdi maxaa tirahdaa isha kii ina diyaanaba dhe, kaasaa dhaamay biladan caloosha weyne. Laakiin de waa ninaan ilmaadeernahayoo horta anigu ma xumeeyeen marnaba.
Madaxweynaha Madaxweynaha horta aflagaadh wixii aflagaadhaa oo qofka
Bal ay aamusan.
Walaal, madaxweynaha cidna kama xigtaa, cidna kama xigtaan in la caayo xitaa madaxweynuhu u noqday.
aflagaadiisa waxaa waa laga ilaaliyaa.
War hadda maantii dhaweytee oo Muuse Biixi markuu Ceergaabo soo galayo waa taa soo dhaweynayseen. Dani hadduu soo galo ma soo dhaweyseen?
Warade Muuse Biixina manigu ma soo dhaweynahay, caayin waxa wacaye horta Deni ha yimaado, markaas la soo dhaweynaya horta keenba.
Ya.
Ana Puntland baaba noqonaya hadduu Deni yimaado Ceergaabo. Hadalku waa dhan yahay.
Niyo caleed ma la guri maaye, waa saa anigu filaayo in lasoo dhaweyn doono aan u malaynaya halkaa lagu soo dhaweyn doono.
War maanta waxaan ku riyooda Deni oo laga soo dhaweynayo Ceergaabo.
Waa noo muuqataa, waa noo muuqataa.
Xakama siyaasi naasiir muddo fadhiyay.
Dhulkaas Dhulkaan wax yar aan siiya boqorka siiya haa.
Bismillaah. Horta cabaar hoos baan joogayo, waxa meesha ka socda si fiican baan u dhegeysanayay. Runtiina wax la yaaba oo nagafaara waa meesha ka socda. Waana wejiyo badan. Nin reer Puntland ah sheeganaya, marna leh maahi.
War bashaashada garaaca oo qolka sheergareeya aad iyo aad.
Marna leh waa ahay head of statekii
Waaba maqlaysaa wuxuu yidhi inaan diyaana soo dhaweyn.
dowladda caayaya.
Aduu ninkaa taageerta, aduu inaan diyaana tahay korneyl.
Mar maya, ii kaadi, waxaan nin reer Puntland baan ahay. Aniga waxba xisbi iyo magaranaysaa ha igu suntine. Nin baa dood reer dhexaysaa halkaa.
Maxamuud oo muud galde, Maxamuud dalaqdan.
Marka horta wuxuu ka hadlay arrimo badan. Wuxuu yidhi xoolahaygii baa waxaa la siiyaa niman saxaro joogo, waxaan u qaatay waa nimanka gobolka Mudug. Qodob.